يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه. نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدد الظلمات، وأن تختار لنا ولا تخيرنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magaceyga waa Salwa Cara. Maanta insha Allah waxaan la sameysanaynaa basbuus inaba caadi ahayn. Weelkan waxaan kusoo shubtay hal xabo ukun ah iyo waxaa u baahanaa hal gasac oo gishto ah mise kareem sidaa u taqaanid. Halka gasac maaragtada oo kusoo shubtay, maasha Allah, waxaa waaye xoolaheyga maka herayaa taaganahay. Qaada usoo qaatay wix gudaha ku jira kasoo hohooshtay. Kadib waxaa sameynaa isla caagii oo kareemka waxaan kusoo qiyaastay sokor, haddana waxaa kusoo qiyaasanaa caano boodara ah. Kadib waxaa kusoo qiyaasanaa insha Allah saliid. Asal arkeyna waa basbuuse yaroo fudeed oo macaan oo inaba caadi ah, maasha Allah. So maanta ani samiidka nooca isticmaala sawirka geesaan soo saara, mise somaliina mise galey sidaa u taqaanid. Hal gasaca ugu baahanahay, waxaan u baahanahay half waaya gasaca oo saliida aan u baahana waa halfka gasaca. Qiyaasteena maanta waxay ahaanay sidaan igu sheegay gasaca oo kareemka mise gishtada. Waxaan kusoo daaray qaada foodeeda baking powder ah. Kadib qaadada u qaadana waaye intaana si fiican iskugu dhexgelina, maasha Allah. Waxaa waay ku dhaha macmacaan yaroo oo fudeed ah, waqti badan kaa qaadanaynin. Haddii codkeygana maanta niigu bedelan yahay, ka raali noqdaa. Waxaa waay hergab ay aroosay, aroos qarniyaa ku jiraan, fahanteen? Waa ujeediin basbuusadeeda sidaan kusoo baxday. Waxaabaa qaadada le marinaya kulli markay si fiican aa dareem inay isku dhex galeen, sidaana diyaar ku tahay. Waxaa ku dhahay waxaa waaye dhadhankeeda hadda madax ka dareemooya, maasha Allah, tabaaraka Allah. So hadda waxaan soo qaadanaa foornada saxanka ku gasha lahaa, saliida soo marsanaa. Saliida markaa soo mariyay kadib, waxaa waaye halaha basbuusa ah qasneed ah half aan ka shubaa, half waa reebaa. Inaa ila fahantiin taas rajeynaa. Halfka koowaad waxaa rabaa inaa ku foornada aan geliyo oo waxyari soo dhago, because waxaa rabaa basbuusada dhexdeeda cream inaan geliyo mise gishtada mise labaniid waa jeclaa af Soomaali. So waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan kusoo shubay qaadadii ku tootoosina, foornada gelinaa, qaybta kor iyo qaybta hoosna waa u shidaa. Waxaa ani aan ku heeyay 7 daqiiqa camal. Hadii intii waxaa la rabaa kor inay kasoo guduudato ma la rabo. Allaahuma maxaa la rabaa? Basbuusada inay adkaato ee isqabsato, laakiin inay guduudato ma laga rabo. Idinkan waa isla arkeenaa insha Allah. So hadda waa ujeediin, foornada soo geliyay, qaybta kor iyo qaybta hoos way u shidantahay. 7 daqiiqa keliya aa kusoo haayay, isha inaa ku haysid waa hadaa dareentid inay dhegtay, isla markii waa kasoo bixine. So halfkii basbuusada aa reebay waa kanaa, ma ujeedina u maleyna. Hadda waxaa rabaa waxyar biyaa kusoo daraa, isla gasicii oo gashtada waxyar biyo kusoo daray aan ku qasaa. Waxaa rabaa qeybta kor inay jileec zaa-id ahaato, ma fahanteen? Yani adiga saddex qaada, afar qaada biyo camal, qaadada cuntada eh u qiyaas, waxaa waaye enough insha Allah. Soo ujeedin hadda way jilecda, laakiin weli waxaa dareema inay waxyar tahay. Waxaas dhahay waxyaryaa biyo kale dhadhadhaca kusoo siiyo. Marka please halaha intaa soo gaartiin horta waxaa waa like dhac igu siiyayaa, subscribe-ka lagu sharfo, commentiga. War waan ii jeclaa guys mugo aniga afaarahan labadan bir waa ku haysta ujeedin ilaa halahan hadaa maroosiin. Yaa walaalayaal, I love you too isoo qor, ani I love you ani dhexe. Kadib waa ujeedin gasic gashtada kaamila gab ah kusoo wada siinaa. Waa ujeediin moo basbuusadii foornada waa kasoo bixi, mana guduudano, kaaliska arag waa way caddaa, laakiin way adayga noqotay. Aham shay maxaa waaye? Geesaha ma gaarsiinaa kareemka. Hadaa geesaha aan gaarsiiyo, hadhowdi dhac banaanka usoo baxaa, inuu banaankan usoo baxa marabi. Waxaa rabaa aniga wax wejigooda qurxan inaad dadka hordhigo. Basbuusada waxaa qaabkeeda hadaa fahantid, wax macmaanka ugu sahlan adduunka la sameynay basbuusataha aaminsanahay. So waa ujeedin hadda basbuusada tii hadaa biyaha oo ku jilcineynay, geesahan koo kasoo bilaabaya gab. Waxaa rabaa geesaha si fiican inay u daboolmato, laano hadoo kareemka oo helo meel oo kasoo baxo, bad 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 oo dhahaa. Marka maasha Allah, wallahi waxaa rajeynaya inaad soo tijaabi doontiin. Waxaa ku dhac faaro yaro laga sheekey kara dhadhankooda oo waqti badanna kaa qaadanaynin, afkan uroon. So foornada waa sii shidan tahay. Saan gab markaan ugu soo siiyaa ku dhac kareemka dhan aan qarqariyo, maasha Allah, foornadeeda u celinaa.
Guys, marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotiin. So meesha waxaa ku haystaa caano macaan. Waxaa soo qaadanaya taawo yariis ah, caano macaanaa kusoo shubaa iyo biyo. Dabkaa soo saarna. Maxaa rabaa intaana waxyar isku soo karkariyo. Kadib shiire ma isticmaali kar, dad oo shiire isticmaalaan way jiraan, laakiin shiire ma isticmaali. So xaliib mukathafkana biyo kusoo karkarna, basbuusadeena gab aa kusoo siinaa. Waxaa rabaa ahamshi waxaa waaye caanahanoo kulul iyo basbuusadoo kulul inaa kusoo shubo. So after waxaa kusoo jirtay dabka hoos waa u gaabnaa 20 daqiiqa iyo korna waa u shidneed. 20 daqiiqa kadib waa ujeediyay basbuusada sidaa quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Caanihii macaanka hadaay waxariis daawada kusoo shubo iyo biyaha kusoo karkarinaya. Hadda waxaa rabaa feeraha inaa ugu soo shubo, faade. Waa ujeediin markay basbuusada kulushahay oo caanahana kulul yihiin aa kusii shubaysid, maya ku dhahay isla markii ay cabee way oomantaa. Waa ujeediin moo maraaka maxayshan waxaa kasoo baxayso basbuuso. Waxaa ku dhahay afka hadaa gelisid waa ku dhalaale, maasha Allah tabaaraka Allah. Magoohe miisaankan meesha kordhinahe, afku umacdee miisaanka meeqa saare. Walaalahay, horta iisoo duceey, walaa bilaatila harga fiican maaragta ay aroos. Ani ilmahaba iisoo duceey, ani ilmaheyga inuu Ilaahay caafimaad taame na siiyo. Walaa maalin buu video dhan iisoo geliyo waa rabaaye ee hergabkaan ay aroosay. So hadda basbuusada meela cabaar soo dhiga, waxariis intii caanahan ay ka cabeyso saan meelaha oo kusoo gedgedina saxanka marba geesa oo maxaa la dhahaa u leexina sida caanaha meelihii gaargaarin inuu gaargaaro. So basbuusada waxariis caanaha haday soo cabto, waxaa sameynaya isla markii basbuusada weli qaboobin laba qaad ama saddex qaad xaliib mukathaf oo sidiisa ah mise caana macaan ah sokorka kasoo marinaa, because basbuuso waa taqaanin inay macaan ahaataa laga rabaa, soo maaha? Yaa koobkaa kafeega mise qaxwo xaraarka teena oo Soomaaliya hadaa u heshid mise gaxwa carabiya, oh my garoor, oh my garoor, lagama sheekey karo. Laakiin waxaa waaye jabka yariiska aa ka cuntid hal sano socdaa u baahantahay sidaa ku gubtid jirkaaga waxaa gelisa, fahmino. So hadda meelaa soo dhiga si fiican. Maxaa rabaa in maxaa la dhahaa u qabowdo basbaso kululan. Hadaa jarjartid iyada dhan way kala daadaadanee. Marka waa ujeediin hadda waxaa waa basbuusada jarjaranaa. Aniga ma labo maraa gelis waa soo geliya umaleynaa. Ani maanta maxaa isticmaalayay somaliinadan mise galeedan oo gasacan guduudka oo ku jirto. Too ka hor waxaa isticmaalaa daa'iman, waxaa badan ani ahaanteeda aa isticmaalaa Soomaali dhahay walaa magaceed waa iba iigoosay. Adiga waa ka taqaaniin soortaan miya, galeydan oo bacyaha ku xirxiran aa isticmaalaa. So waa ujeediin hadda basbuusada sidaan quruxda badan kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemka sidoo dhexda ugu jiro waa ujeediin, indhihiina ni macalin eh qaybta dhadhanka oo dhadhamiskana saloo carabaa nii joogtay. Waa ujeediin hadda maxaa waahe goormee markii haaf dhan igu maqan yahaa soo xasuustaba inaan iisoo duubo. Oh my garoor, maasha Allah, soo dhawaada.